Muwaadin, ku soo dhowow barnaamijkeena wacyigelinta dastuurka oo idiin diyaariyeen hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka. Muwaadin, waddamada dimuquraadiga ah ayaa waxaa lagu gartaa in awoodaha loo kala qeybiyo saddexda laamood ee dowladda ee kala ah xeer dejinta, fulinta iyo garsoorka. Muwaadin, muuqaalkan waxaan ku soo bandhigaynaa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo u abbaaran cutubka lixaad ee dastuurka. Muwaadin, waa maxay baarlamaan? Baarlamaanku waa hay-adda ugu sarraysa dalka ee u xilsaaran xeerdejinta, kana kooban golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, waxayna u xilsaaran yihiin matalaadda shacabka, xeerdejinta iyo korjoogteynta iyo la xisaabtanka xukuumadda iyo hay-adaha dowladda. Muwaadin, baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka kooban golaha shacabka oo tiradiisu ay tahay 275 xildhibaan. Waxa uu wakiil ka yahay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Aqalka sare oo xubnihiisu yahay 54 senatar waxaa xil gaara ka saaran yahay matalaadda danaha dowlad goboleedka ay matalaan iyo inay ilaaliyaan nidaamka federaalka. Muwaadin, baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu leeyahay saddex awoodood oo waaweyn oo kale ah: awoodda koowaad, matalaadda shacabka. Awoodda labaad, inuu bilaabo mashruuc xeer ama ka baarandego hindise xeer ama diido hindise xeer. Hindise xeereedka waxaa soo bandhiga xukuumadda federaalka. Sidoo kale xildhibaanada ayaa awood u leh in ay bilaabaan mashruuc xeer. Waxaa ka baaraandega guddiga u xil saaran inta aan loo gudbinin golaha si uu ansixiyo ama uu diido. Baarlamaanka inta uu ansixin hindise xeereedka waa in uu hubiyaa in uu waafaqsan yahay dastuurka. Awoodda saddexaad, korjoogteynta iyo la xisaabtanka xukuumadda iyo hay-adaha dowladda. Baarlamaanka iyo guddiyadiisu ayaa awood u leh inay u yeeraan golaha wasiirada ama wasiir si uga jawaabo su'aalaha ama loola xisaabtamo. Xeer hoosaadka. Muwaadin, baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu leeyahay xeer hoosaad wadajir ah golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Wuxuu mid walba goonidiisa u sameeyaa xeer hoosaadkiisa, kaas uu ku nidaaminayo habsami u socodka howlihiisa. Guddiyada baarlamaanka. Muwaadin, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare waxay yeelanayaan guddiyo u xilsaaran howlaha gole kasta si gooni ah uu u gudanayo. Guddiga adeega baarlamaanka. Muwaadin, qodobka 111aad da ee dastuurka kumeelgaarka waxaa lagu xeeriyey in la dhisaayo guddiga adeega baarlamaanka oo aan la samayn tan iyo baarlamaankii sagaalaad. Guddiga madaxa bannaan ee dastuurka wuxuu soo jeedinta wax kabeddelka cutubka lixaad ku nidaamiyey guddiga adeega baarlamaanka oo ka kooban shan xubnood oo kale ah: guddoomiyaha golaha shacabka oo noqonaya guddoomiyaha guddiga, guddoomiyaha golaha aqalka sare oo noqonaya guddoomiye ku-xigeen, laba xubnood oo ka imaanaya golaha shacabka oo midkood ay tahay haween, hal xubin oo ka imaanaya golaha aqalka sare. Kala fadhiga baarlamaanka. Muwaadin, baarlamaanka federaalku sanadkiiba wuxuu yeelanayaa laba kala fadhi oo caadi ah, balse waxa uu yeelan karaa fadhiyo aan caadi ahayn haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka isugu yeero, guddoonka labada aqal midkood isugu yeero, ay codsi qoraal ah ku weydiistaan xubno ka tirsan golaha shacabka ama golaha aqalka sare. Kulamada wadajirka ah labada gole. Muwaadin, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare waxay yeelanayaan kulamo wadajir ah oo looga arrinsanayo miisaaniyad sannadeedka, wax kabedel kasta ee dastuurka federaalka, ansixinta xaaladaha degdega iyo xaaladaha dagaalka. Muwaadin, wax kabeddelka cutubka lixaad ee dastuurka waxaa lagu xeerinayaa: 1, awoodaha u gaarka ah ee golaha shacabka; 2, awoodaha u gaarka ah golaha aqalka sare; 3, awoodaha wadaagga golayaasha baarlamaanka federaalka.